Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo, wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax bannaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug uga horeeyaan, waana uga horreyn jireen. Ugu dambeyn, waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, isu wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadowga khawaarijta. Wa iska dhici kartaa kuwa si xun u fakeraya, sida de cadowguu noqonayaa qofka maantay meeshay Galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, Galmudug waddadii caddayd bay cagta saartay. Waxaan noo ballanaa gacmaho la isqabsado, horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta Galmudug leedahay oo aan ka wada miro dhalino oo hore usii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro. Dib u dhac iyo si xun u faker iyo meelaan ka soo gudubnay maya. Ballanteennu waa inaan dalkana ka xoreyno khawaarijta, cadow kasta oo liddi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya iyo midda Galmudugna aan ka hortagno oo aan noqono dadka ugu horeeya ee difaaca. Ilaahay idankii, aada iyo aad baa umahadsan.